Alla ayaa mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leeyahay. Runtii waa Ilaahay mahaddiis haddaan maanta magaalada Beledweyne annagoo nabada, haba yaraatee cid wax naga gaareenna aysan jirin, aan ku wada sugannahay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay inay sidaan wanaagga ay u dhacdo oo annagoo nabada, haba yaraatee wax dhibaataana ayna dhicin, aan isu nimaado. Cid kastee Alla ka sokow, cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday tahay duubabka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay bulshaweynta gobolka Hiiraan, hadday tahay dowladda Hirshabeelle, mas-uuliyiinta halkan uga sugneed ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqeeyey, runtii cid kasta ee gacan ka geysatay inaan si nabada isu hor nimaado waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wanaaggaas iyo dadaalkaasna Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aniga iyo wafdiga ila socda aad ugu soo dhoweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaaggaa hor nagu soo dhoweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadkii mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen, gobolladay ka soo jeedeen waayo waa dad xadaariyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoon dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan inaan isu imahayno waan ogaay. Waxaan halka sana ugu dhibrihaynay oon dadkayna ugu dhibrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaan dhacaysaan ogeyn. Hal qof ee ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantana ma rabno. Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo waa daawoobaynaa, tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dad ah ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, isma hurtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shalay waa la haayay, maanta waa la haayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jaraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabad ah haddii aan isu nimiday sanadka tega. Waa is leenahay wax badana idin qabsoomi lahaay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin, wax badana idin qabsoomi lahaay oo horumar aan is leenahay. Laakiin inta dhiman haddaan Alla tala saaranno, tawfiiqna naqanno, waa hubaa wax badanaa noo qabsoomaayo. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle in taladeeda la mideeyo. Abaaraa jiro, amni daraa jirto. Runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay. Ummaddaanna waxaa udana in lagu hago waddada horumarka, midnimo iyo tala midaysan in lagu hogaamiyey u baahan tahay. Waxaan ballan qaadaa, hortiinna ka ballan qaadaa, Alla hortiisana ka ballan qaadaa, ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waan ka mahad celinaya dadaalkiinna iyo soo dhoweyntiinna. Beledweyne waxaa la rabaa haddii lay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ah qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid u kaambeyn garayhaya leh. Gogasheediyaa laydinka rabaa, soo dhoweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeediina waa laydinka rabaa haddii lay raalli ka noqdo. Ciidamaduna amniga ma sugi karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqayn. Maamulka kaligiisna waxma qaban kariyo. Deegaan horumarsan ee nabada haddaad aragto bulshada iyo hoggaankeedaa midaysane, waxaan rajaynayaa hoggaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladoodana ay miday doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso insha Allah haddii lay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii lay raalli ka noqdo guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaanna magaalada Beledweyne oon hadda ku sugannahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, gooni goonina waa u arki doonaa haddii lay raalli ka noqdo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doonno haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dheer ilaa xala ilaa waqtigaanaad taagneedeen. Waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka Hiiraan, waan ognahay abaaro ba'anaa jiro, hadday tahay biyo la'aan iyo hadday tahay baad la'aan intaba waan ognahay. Xaaladdaas waxaan idinka rajaynayaa inaad warbixin kooban nooga keentiin degmooyinka guud ahaan guddoomiye aad warbixin ka keento si aan hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jarta tahayba aan uga jawaabno haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waana sii bilaabi kartiin deegaanaday u daran yihiin ilaa 300 oo booyadood meelahay u daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan wacdid guddoomiye oo riboor ka keentid ha la sii bilaabo biyo dhaaminta haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Allah idin guuleeyo. Waan ogahay bulshadan inay tahay bulsho aad u wanaagsan, shakhsiyaadana gaara leh. Waa laga yaabaa inay wax qalloociyaan, laakiin ma dabakacayna bulshada inteeda wanaagsanaan nala shaqayn doonto. Diyaar waxaan u nahay cid kasta ee tala nagu soo biiriso ee horumarka deegaanka iyo dalkayna guud ahaan wax ku soo kordhinayso talana taladeedan qaadan doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo qalbiga wanaagsan ee aad nagu soo dhoweyseen. Waqti fiicanna waa isu helaynaa, waana isla sii jiri doonaa haddii ilay raalli ka noqdo. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.